Aakhirkii waxa la yidhi wuxuu yaallaa gurigoo Morgan baa la geliyay. Muuse bahalkii la yaalla, xeerkii doorashadkii la yaalla, saaka laga soo saaro. La yidhi, war maxaa noo keenay qashinka iyo qurunka iyo khashaabirka? Maxaa keenay meesha? War federadan maxaa soo geliyey baa la yidhi. Madaxtooyada maxaa soo geliyey? Dhag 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 dhag. Markii Muuse wuxuu wacay ninkii la dhihi jiray Saleebaan Gaal buu wacay. De balaayadiisii kale. Muuse ma muwaadin? Muuse ma muwaadin? Ninkii badda iibinayay de ninkaasa muwaadina. Kelmaddaa u hirgeliya. Muuse ma muwaadin ayaa wuxuu wacay Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal oo warqad yar ii soo qor, waxaad odhanaysaa xeerkaasi ma waafaqsana, xeerka Saleebaan Gaal ma waafaqsana, soo celiya. Waxaa uun kaloo aan waafaqsaneen xeeru Muuse ma muwaadin isna abaagadhaha dee guriga Morgan jooga ma waafaqsana. Labada qodob baa loo daliishaday. Dabeedna xeerkii dib baa loo soo celiyey isagoo warqad ah oo si xunlaad lagala soo daalay. Xaajiyad yaroo balhabaar qabto oo laba turbataari ay wado ayaa gurigii Saleebaan Gaal lagu hadda yaalla. No election baa la yidhi. Doorashadu maxay tahay? Dalku soo kan madaxweynaha leh, soo kan Muuse Biixi Cabdi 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 waxa weye meel walba maraya, waxa weye dhulkii iibinaya, soo tan shaqadu kala socoto, soo tan baddi la iibinayo, soo tan dhulkii la cabirayo, 50 50, 50-50 waxa weye la cabirayo, soo tan waddankii abagodhaa la siinayo. Dowladda aan dowladdan heena la rabaa maxay tahay? War dowladda dhulkii iibinaysa ee baddii iibinaysa ee cirkii iibinaysa ee Oromada keenaysa ee balaayo dhan saa gacanta u marinaysa, dowladda idiin dhaantaa Garxajisow iyo Isaaqow maxay tahay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi kulligii qisaas weeye, dhammaan Garxajis waa qisaas baa la yidhi. Hadduu mar dambe ka hadlo oo waxa uu soo celiyo oo uu xeerkaa ka hadlo oo uu doorasho ka hadlo, qisaas baa la yidhi. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Halkaasay kusoo dhammaatay. Habar Jeclaa doorasho idiin qabanayso, kursi idin saarayso, halkaasay kusoo dhammaatay. Ilaahay kaga sarreeya, halkaasay kusoo dhammaatay. Haddaba garateen waaryaalo hoy. Horta Garxajis waxaan idiin sheegayaa, marra ma tashan, marba xoogaa iyo dhalinyaro oo xanaaqday oo xanuunkaa iyo gubinimadaa iyo waxaa dee u adkaysan weyday baa marra Buur gashay, marra Puntland gashay, marra Gacan Libaax gashay, marra kabaa lagaga saaray Burco 91-kii. Garxajis waxaan kula talinayaa, war muwaadin baa tahay, muwaadinimada lagugu hiilinaya, saldanada lagugu hiilinaya, wanaaggaa lagugu hiilinaya, dad wanaaggaa lagugu hiilinaya, dug wanaaggaa lagugu hiilinaya, asaliyaddaa lagugu hiilinaya. Meel waliba oo kuu furan tahay. Tasho, banaanka u bax, isu yeedho, wax isweydii. Waa sidan maynan dhaqdaa ilaa Buur Galloo laynaga soo saariye, oo haddana halka kale gallay laynaga soo saariye, oo 91 kabi oo layna diiray oo ma hadlayno. Maantana bahalkeeni waa ka xeerkii aanu sahayn. Wax weeyaa dee meeshaad ku gelaysaan waa taa la yidhi qisaas baabaa ka xigta. Hadda mar damba soo hadal qaadaane, wax isweydiiya Garxajisow. Aanay ahayn magaciinu waa ba'ay, waa tirtirmay oo Ilaahay kaga sarreeya. Ha waa tirtir, sababta oo ah hadda meelaad ka noqotaan ma jirto. 32 sana dehida halgan ku jirteen oo saburteen, hadda hadashe wixii ku hadashee, wixii ku hadashee. Maanta waxa wey miyaa isdhiibaysa sax warniyow intii dee waxa weeya fiqigu wuxuu yidhaahdaa haddii halkaa balaaya marayso, baddaadaaba ama dhinacaagaaba hadday marayso, balaaya marayso, aadse tamar u hayn, ha isku taataaban intuu balaayo kale kuu geysan lahaa. Haddaad dee qaadan aad fiqiga qaadanaysaan oo aad odhanaysaan war nimankaasi waa balaayo, waa layna laqayaa, Garxajis waa la laqaya, hadday faraha taagtaagtaa is odhanaysaan oo fiqiga ka raacaysaan, haddaad fiqiga ka raacaysaan odhanaysaan, haddii nimanka la taataabto waa layna diiranayaa. Fiqiga ha laga raaco balaayadaas. Waxa weeye hala iska noolaado Garxajis, ha iska noolaado, hana la xukumo, hana la cashuuro, ha la xidhxidho. Maalin walba Garxajis waa wada Coldoon. Cabdi waa Cabdirashiid, waa ninka la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon weeye. Inay banaanku maqaar banaanka taagan iska hadlayo maqaaxiyaa kaaga daawanay. Garxajis maqaaxida fadhiyo, waryaahe halka marayo, waryaa sharaaq la maraya, waryaa nasiib fadhiyo, waryaahe halkan kale maraya ee suuqa waxa weeye muxuu ahaa Somtel iyo halka kasoo diyaaradda iyo waxa diyaaradda halka lagu saaray, feega lagu saaray marayo halka. Kulligeen waxaa tiin Cabdimaalik Coldoon baa tiinay. Haddaba wax isweydiiye, wax isweydiiye, ama fiqiga raaco iska noolaada, cashuur bixiye noqoy noqda. Garxajisba raxba isma weydiin. Hadduu wax isweydiin lahaa oo raggii dee talin jiray ay u taliyaan oo tala la dhigo oo ciidan hadduu meel galayo tala Garxajis uu ku gelayo, oo haddii laga soo saarayo tala Garxajis waxa weeyaan lagaga soo saarayo, oo haddii waxa weeye arrin la samaynayo ama la isdhiibayo arrin tala Garxajis la isku dhiibayo, dee waxaas ma dhaceen.
Qolaa meel gelaysa, qolo kale Garxajisaa laga daba diraya, oo qolo oo beel beel iyaga u dhiganto oo iyaga waxba aan hayn ay ka daba dirto, tii soo saara. Waxaas waxay kutusaysaa khataar iyo tala la'aanta Garxajis bay kutusaysaa, wayna dhibaysaa. Walaalkaa xaqu jaar baa jira, waxa xaqu jaar waxaa jira, xadiis baa jira, xadiis rasmiga ah baa jira. Garxajis waxaa ku socda niman duntooda aanu garanayno weeye, waa asaliyadii reer Sheekh Isxaaq, waa saldanadii. Si kastaynu isu dillo ama Isaaqo isu dillo ama Soomaaliya isu dillo, haddana dadka asalka ah ee degobta ah waaladan waddo waa la yaqaana, laba laba garanaasaaye dee, lama dhaho dee, laba xaqrood dee. Haddama garatee, waxaas wax caadiya maaha. Belaaya idin xeeraysa, xeer ma jiro. Belaaya idin doorasho, doorasho ma jirto. Shan ti aad ku codayseen kuma codayn kartaan. Dee si kale shanta u bedela, shanta si kale u bedela. Haddaba war shanta si kale u bedela, khayr Allah idin siiye, shanta si kale u bedela ama dowlad kaloo gaara samaysta. Waryaaro, anigu talada waan idin soo jeeda waxa weeye, waxaaba ka baxa, maxaa badaha idin geliyeyba? Wareedhe, gurigaa Morgan nin baa iskale, waa u iman doonaaye. Dowlad kala dhista, ismaamula, state ku dhawaaqa. Soomaaliya maanta cidda ugu muhiimsan, laba qolaa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta, Garxajis iyo reer SSC Khaatumo ayaa ugu muhiimsan. Aagaaba idinka baddaasoo dhanba, idinka iyo ninka Samaro, saddexdiina iyo Ciise ayaa la howlgelinaya. Bajadoo dhan idinkaa laidin furaya, ciidamada badda dhan idinkaa hogaaminaya, beelaha Itoobiyaanka la waxba laakiin idinkaa laidin dhiibaya. Haddama garatay, statekiina qolo walba statekeeda ayaa calanka ka taaganaysa. Intiinaasaabaa muhiima sanadka, dee ka faa'iidaysta Garxajisow idinkuna, sida nimankaa kale calamada u taagtiin. Balaaya idin xeeraysa, xeerka idinkuma samaysta dee, wareerka idinkuma samaysta, wareerka idinkuma samaysta. Waxa la yidhahda qaran ma jiro, waxa la yidhahda jamhuuriyad ma jirto. Waxaas waatay sideedii sideeda 25-keedii 2023, waa tii la cunay, waa tii akhra loo diray. Idinku maamul gaara samaysta. Maalin walba annaga halkan hana odhanina, ilaa Soomaalida dabqala saarnay, hana odhanina, hana odhanina xeer baa halkan noo yaallo oo guddiga doorashada. Waar heedhe, waxba idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Ciro kama ridan karo. Cabdiraxmaan Ciro Muuse waxba kama ridan karo. Haddii cidi wax ka ridanayso, Habar Jeclaa ka ridanaysa, oo ninka leeyahay Maxamuud Xaashi baa ka ridanaya kursiga Muuse oo ka ridan yaqaana. Laakiin idinku waxaa u baahan tihiin dowlad gaara u baahan tihiin, Garxajiso. You need new government ama new state baad u baahan tahay, Garxajis. Laakiin adigu ma baahnid wax ka ridato, ridasho soo dhammaatay. New state adigu ku dhawaaq, samayso, isdooro, dhul iyo xoolo iyo bad iyo berri intaba waad leedahay. Intaas samay. Muuse waxaa ka ridan doonaa waxaanu gurigan Morgan waxaa ka ridan karo Maxamuud Xaashi baa ka ridanaya. Haddaan le waa u tartamanaa oo Maxamuud Xaashi iyuu nooga dheerayn oo inaan Maxamuud Xaashi nooga dheerayn, meeshaasaanu ka shaqaynana. Waa laydin jooga, waa laydin jooga, waa laydin arki doonaa. War fogey, war daqada uga tuura. Intaasi waa xaqu jaaru. Hadda xagee?